Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: muddo 30 cisho ayaa laga joogaa magacaabista ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxaa hortaagan soo xulista xukuumadda cusub? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Culeys xoogan oo dhanka internetka ayaa waxa uu ka taagan yahay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xirtay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayay xuska maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xirtay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Beriise.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay gurigiisa magaalada Muqdisho ka soo xiray ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xaaji Abuukar Cumar Cadaan lagu eedeeyey taageero Al-Shabaab iyo dhiirigelinta rabshadaha iyo qaraxyada. Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho waxa uu si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay mabda'a ay ku taagan yihiin Al-Shabaab iyo in la baabi'iyo gaalada Xalane ku jirta. Weligay nin siyaasi ah wax gaar ah lama qabsan, dan gaar ahna kama lihi Shabaab. Mabda'a ay ku taagan yihiin oo ay jidka ugu jiraan waan taageersanahay, ayuu yidhi Xaaji Abuukar. Mar la weydiiyey su-aal ahayd qaraxyada ma ku taageersan tahay, waxa uu yidhi qaraxyada waxay ula jeedaan ayagaa og, waa la weydiinaa qof kasta camalka uu sameynayo. Abuukar Cumar Cadaan ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay haystaan nimanka Xalane fadhiya, balse waxa uu yidhi si haysan maayaan insha Allah. Xariggan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale ciidamada NISA ay ku dhowaad 3 toddobaad ka hor xireen tobaniye ganacsato oo uu ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la dhashay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan. Sababta loo xiray ganacsatadan ayaa lagu sheegay inay la xiriirta macaamil dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab, waxaana weli ay ku jiraan xabsiga.
Ayaga oo cadaalad u doontay maxkamadda Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa Talyaaniga la saxiixatay mashruuc lagu dhisayo biyo xidheenka Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta kala saxiixday mashruuc lagu dhisayo biyo xireenka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mashruucani ayaa isugu jira dhismo biyo xireenno, dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khatarta fatahaada ee webiga Shabeelle uu ku sameeyo magaalada Beledweyne iyo beeraleyda ku xeeran. Saxiixa heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa Siihayaha Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya uu saxiixay Siihayaha Wasiirka Beeraha Siciid Xuseen Ciid, halka dowladda Talyaaniga uu u saxiixay safiirkooda Alberto iyo madaxa hay'adda horumarinta Talyaaniga. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo yuuro, wuxuuna isugu jiraa saddex qaybood oo kala ah dhismaha biyo xireenno, dayactirka kanaalada iyo tayeynta hay'adaha qaabilsan fatahaadaha. Siihayaha wasiirka beeraha ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo geysta fatahaado sababa dhimasho iyo burbur hantiyadeed, isagoo ugu mahadceliyay dowladda Talyaaniga taageerada ay la garab taagan tahay mar walba.
Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkeysi loogu sameyn lahaa ayuu ka shaqeyn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay oo fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda ah oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada ka soo gaadhay.
Ra'iisul Wasaare Roble ayaa maalin ka hor waxa uu saxiixay qorshe wax looga qabanayo fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
24kii saacadood ee laga soo gudbo si taxnaa u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta munaasabadda u gaarka xuska maalinta cuntada adduunka 16ka Oktoobar oo ku beegantay maalinimadkii shalay oo Jimco ahayd, loona soo raray maantoo Sabtiya, ayaa saaka lagu qabtay halkan oo ah mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo sanad kasta si weyn looga xuso guud ahaanba caalamka ayaa si lamid looga dabaaldegaa deegaanada Somaliland si dhiirigelin loogu sameeyo beeraleyda dalka si ay usii laba jibaaraan tacabkooda wax soo saarka dhanka beeraha. Munaasabadii u reebaneed xuska maalintan ayaa saaka waxaa wadajir uga soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo iyo sidoo kale saraakiil iyo madax ka kala socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda, oo ay ku lamaanayeen beeraley tiro badan oo qaarkood boqolaal saacadood u soo safreen si ay qayb uga noqdaan munaasabadan, iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha.
Casuumadda de annaga waa naga diyaar. Xaggeed ka kacsanta iminka?
Ma kuuri.
Hee.
Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee maalintani u leedahay guud ahaanba qaranka.
Munaasabadan haddaan u soo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii, ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku siidhka. Ka wasaarad ahaan waanu dadaalay, aeroboorka iyo dekedaba waxaanu dhignay warqad.
Seed aanan soo marin library-ga ama laboratory-ga ayaan leeyahay ee wasaaradda ma sii dayno.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee wadashaqaynta dhow ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo ay qayb ka tahay hay-adda FAO, oo inta badan door muuqda ka qaadata shaqa maalmeedka caadiga Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan xilligan diriirta lagula jiro ayaxa, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Gaagay ayaxii wuu sii kordhay. Markaa uu diyaargarowgii wasaaraddu ay uga diyaargarowday, FAO waxay ka caawisay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, iyagoo tababaraysa shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana lix gaadhi oo saaran yihiin qalabkii lagu buufinayey iyo suntii aan waxba yeelayn biyaha iyo noolahaba, tiina waa la siiyey, diyaaradaa la keenay.
Waxaana intaa kadib goobtaasi lagu soo bandhigay maadeys inta badan si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda, kaasoo ka turjumayay muhiimadda gaaraneed ee cuntadu leedahay, oo ay ku soo bandhigeen kooxaha maadda qosolka iyo jilidda si weyn caanka ugu ah ee ku sugan gudaha Hargeysa.
Haye. Waxaa hooyaday baa odhan jirtay allayaay haye.
Xubno ku kala hadlayay afka beeraleyda ee suduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolada oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa si kooban uga dareen celiyey muhiimadda gaaraneed ee xuskani u leeyahay, si tacabkooda dhanka beeraha ay usii laba jibaaraan.
Degmada Baki ee gobolka Awdal, run ahaantii waxaan jeclahay inayn waxba idinka qarsoomeyn wax soo saarka ay degmadaasi leedahay.
Qoyta waxaanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye dhulbiyood maaha, waa beeroobaad.
Waxaa dhankooda iyaguna halka hadalka iska daba maray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Cali Xuseen Yuusuf.
Wasaaradda beeraha wada shaqayn baynu leenahay aada u weyn. Wasaaradaha wax soo saarka ayaan, maxaan ku dhahdaa, isku nahay. Halka ninka beer yar lihi uu door walba ku dadaalay inuu wax soo saarkiisa kordhiyo, ayuu ninka xoola dhaqatadii hadduu lahaa doorkan 50 neef, wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu ku daro 20% amba ay ugu darmaan 20 neef iyo in ka badan, saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay u tarmato.
Runtii aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan dadaalka weyn ee ay geliyeen muddadii ay shaqadan hayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beeralayda halkan maanta aynu ku tustay tacabkoodii iyo wax soo saarkoodii. Iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo si aada ugu dheeraaday muhiimadda gaaranada ka xukuumadahaan ka leeyihiin dhiirigelinta dhanka beeraha, dadaalada socda iyo sidoo kale doorka aan la hilmaami karin ee shaqaalweynaha wasaaraddu ay ka qaateen, isagoona u mahad celiyay hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso iyo beeraleyda dalka oo dhankooda si aada ugu garabsiiyey wasaaradda si dadaalkoodu u noqdo mid midho dhala.
Oo runtii wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha wada shaqaynta leeyihiin oo runtii si aad iyo aad u weyn oo mig iyo miisaan leh noogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan.
Waxaana intaa kadib wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka qayb galay ay kormeer ku mareen. Waxaana xusid mudan intii munaasabaddu soconaysay in dhanka kale goobtan lagu soo bandhigayay noocyada kala duwan ee khudaarta, raashinka iyo sidoo kale malabka oo beeraleyda oo ka soo go'ay beeraha Somaliland, kuwaasoo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda, door muuqdaana ay ka qaadanayeen ururada iskaashatada ee beeraleyda ee Somaliland. Waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale kormeer ay ku sameeyeen qiimaha kala duwan ee khudaarta halkaa lagu soo bandhigay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Koox ka mid ah ciidamadii Shiinaha ee ku sugnaa biyaha Soomaaliya ayaa isaga baxay. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kooxda howlaha badda Shiinaha ayaa dib ugu laabatay magaalada dekadda leh ee Shuushan ee bariga gobolka Shiinaha Shinjin 14-kii Oktoobar, kadib markii ay dhammeeyeen howlahoodii ahaa galbinta maraakiibta rayidka ah ee gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Kooxdii 35aad ee galbinta ciidanka badda dalka Shiinaha, marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano Bala, oo ka kooban burburiye haga gantaalo iyo sidoo kale gujiyaal maraakiibta gantaalada ah, ayaa markii ay dhammaysteen howlgalkooda waxa ay dib ugu laabteen dalka Jaynaha. Maraakiibtan ayaa in muddo ah ku sugnaa biyaha Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeynayay howlaha galbinta maraakiibta isaga kala goosha gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Kooxdii galbinta waxa ay safreen in ka badan 100,000 oo mayl inta lagu jiray safarkoodii 170aad maalmahoodii, iyagoo aan gaarin dekada ay ku nastaan, taasoo taariikh cusub u sameysay markabka Bala Novi markasta oo uu howlgalku socdo islamarkaana uu ka socdo biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Shiinaha ayaa bilaabay inuu soo diro maraakiibta ciidamada badda si ay u fuliyaan howlgallada ilaalinta maraakiibta gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya bishii Disembar ee 2008-dii. Maraakiibta ajnabiga ah ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa imaanshahoodii ka dambeysay markii Soomaaliya ay ka dilaacday kooxaha burcadbadeedka oo afduubanayay maraakiibta maraya biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Inkastoo howlgalkii burcadbadeedka ah uu idlaaday, haddana maraakiibta shisheeye ee ku sugan biyaha Soomaaliya waa kuwo bartamihii ay yimaadeen ka dhigtay deegaan islamarkaana howlo kale ka qabsada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasi Cabdulaahi Geeljire ayaa waxa uu ka hadlay eedo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ay u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhaliilo dabayaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay warbaahinta ay u mariyeen siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale Maxamed Iid Dembiil, xisbiga talada hayee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddii ka dhalatay ee uu hogaamiyey madaxweyne Biixi. Siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo waraysi gaara gudaha Hargeysa saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ugu horrayn aan weydiiyey bal sida ay ula muuqato dhaliishaasi siyaasiyiintaasi ay u jeediyeen xisbiga Kulmiye iyo dhankooda waxa uga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan idin salaamay Faysal iyo TV-giinaba iyo daawadayaashaba. Waa runtaa, saddexda oday ee ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, sidaad sheegtay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Qabo iyo Inay Dembiil, saddexdaasaa hadlay. Saddexdu waxay ka hadleen laba arrimood. Midi waxay ahayd xusbiga ay ka tirsan yihiin ee xubnaha ka yihiin Kulmiye iyo wixii shirkoodii ka dhacay iyo madaxweynaha wixii la xidhiidhayey ay ka qabeen. Taasi iyagay xusbigaasay u gaartahay iyo xubinnimadooda, xaq baanay u leeyihin wixii daa iyagu is odhanayaan xusbigaa isaga jawaabaya, taa anagu shaqo kuma lihin. Waxaase ay ka hadleen waxyaaba badan oo kale oo ay ka mid tahay dhaqaalaha maamulka sida loo maamulay, ballanqaadyadii xusbigu u qaaday ee xukuumaddu ahayd inay fuliso oon fulin, arrimo badan oo siyaasiga noocaas, ganacsiga ay ka mid tahay, dadkii oo qaybsan weli sidii doorashada u dhacday oo aan dowladdu aanay mar walba loogu baaqayey, ama ashkhaas ha ahaato ama xusbiya ha ahaato, inay xukuumaddu isku daydo inay dadku ay dib loo urursado wixii laga jajabay oo dib ummadda la isugu keeno.
Aad moodo sidii loo kala go'ay uun doorashadii in weli layahay, inkastoo ay xumaddu ay sidii hore ka yara jaban tahay. Oo weli baanu annagu xagga iyaga arrimaha ka dejinay oo aanu dhabarka u dhignay canaanta nagaga imanaysa taageerayaashayada, sababtoo ah waddanka aanu maaragtay dhowrayno inaanu hoos u dhignay, laakiin aanay xukuumaddu tallaabooyin wanaagsan oo isu keenisa aanay weli aada u qaadin. Taana iskaga mid baanu ahayn. Ganacsatada in la dhowro oo ganacsigu xor ahaado iskaga mid baanu nahay. Sharikadaha waddanka waxyeelaya sida Trafigura oo kale lagu yaqaano caalam ahaan, kiisas ay galeen lagu yaqaano, inaynu la macaamilo aynu keenno, oo weliba laysku sii tuhmo inay maaragtay ay xukuumaddu dabada ka wado. Taasoo kale iskaga mid baanu nahay oo aan hore uga hadalnay dhowr goor anagoo kala duwan, xogeyaashu ka hadleen, xogeyaha guud ka hadlay, xisbigayaga aanu aada uga hadalnay. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweyneynaa hadallada siyaasadda iyo horumarka ku saabsan ee ay ku dhaliileen xukuumadda, ay xukuumadda ku dhaliileen iyo xisbigoodu inuu fulin waayey. Taanu annagu aanu kala mid nahay waa taa. Wixii kale iyaga u gaara ma ay madaxweynaha ka sheegayaan hoggaankiisa u gaarka xagga xisbigooda, taa iyaga xisbigaasay u taallaa saan horeba u sheegay. Laakiin khudbad waxaan waxyaabihii dhaliilihii soo jeediyey, taariikhda xisbiga ay ka hadleen, waxaasoo dhim xisbigooda ay u taallaa. Dee anba ka mid baan ahaan jiray oo waxyaabaha aan garan karaana way jiraan. Marka waxaan leeyahay waan soo jeedinaya, waxaynu muxaafid iyo mucaarid aynu wada joognaa waxa weeye waddankan iyo ummaddan horoo marino, inaynu kala haysano, inaynu kala goosanno maaha. In uu kolba qofka fuulaa isku duubo oo aniga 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 wax la yidhaa noqdo maaha. In wax alaale wixii dhaqdhaqaaqa lagu tuhmo oo la yidhaa ama madaxweynuhu baa ku lugle ama cid kale ku sii lugle ayaa ku sii lugle ama dhaqdhaqaaq caynkaasa in la isku tuhmoba maaha. Waa in waxaynu bannaanka yaallaan. Macnaheedu haddii la caddayn kari waayo maaha ma jirto. Wixii la caddayn kari waayo oo dhami dee macnaheedu maaha ma jirto. Haddii tuu yidhaahdo meeshii qiiq ka baxo, dee waxaa la yidhi waxaa jira dab, qiiqu iskama baxo. Marka istuhunsaarku waa waxaynu dimuqraadiyadda u qaadanay, waa waxaynu system la doonaya inuu miiskaa dushiisa u qaadanay. Marka iyadoo aan layskuba mudin, layskuna ceebayn, waxa xaq laysugu leeyahay inaynu miiskaa xalaal duhur baa la qashaa baa la yidhi, inay waxaynu miiskaa yaallaan. Systemka dimuqraadiyadda la doortay waa kaa, kaanu doonay inaanu dhiirigelinana waa kaa, kaanu ugu baaqaynana waa kaa, annagoon cidna caayan, cidna aflagaadiin. Waxaanu leenahay waxaa jira ee tuhuna, hadday kontaraagyada la qaadanaya tahay, haddii hantida kale tahay, hadday wax kale tahay, haddii tuhunba yimaado, systemkaynu dhiganay waxa inaan tuhunba iman buu ahaa systemkaynu dhiganay. Haddii se uu yimo lasfarta laysku fiifiiqo, waxa wanaagsan cidda wax noo haysa inay tidhaaho waxaa waxba kama jiraan, inay banaanka soo dhigto waxba kama jiraan yidhahaan haddaanay jirin. Haddii kale ay ku qaldameen oo si kale iyadoo ula muuqata ay si kale u noqotayna inay yidhahaan way dhacday, waanu qaldanay, waanu saxayna. Dee intaasay xaq la isugu leeyahay, ceeb kalena ma taallo, aflagaado kalena ma taallo.
Marka Cabdillahi, ma waxaad leedahay arrintan ay siyaasiyiintaasi sheegeen ay xukuumadda ku dhaliileen waa wax jira?
Sida aan kuu sheegayo waa wax wada jira. Arrimaha siyaasigaan ka hadlay, wixii kale xusbigooda iyo shaksiga ay ka hadlayaan annagu taa waa kuu sheegay, shaqo kuma lihin, waanaanu iska fogeynaynaa waxa xusbiga. Laakiin waxaa waddo lama dhisin, ballankii lama fulin, doorashadii may dhicin, yani dee dhaliilaha dhaqaalihii halkii inuu ka sii daro mooye ma hagaagin. Dhaliilahaas waa dhaliilahan annagu awalba jeedinayna, aan xukuumadda u jeedinayna. Jawaabta iyadoo gaaban dee waa haa. Haddii markaa xukuumaddu ay leedahay ma jiraan, dee way joogaano, way ma jiraan bay odhan doonaan, waa ka warsugayna. Dadkuna waa maqlaya, dadkuna waa noo dee markhaati, waa maqlaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Culeys xoogan oo dhanka internetka ayaa waxa uu ka taagan yahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Adeegyada asaasiga ee bulshada ayuu ka mid noqday internetka. Bariga iyo bartamaha Soomaaliya qeybo ka mid ah ayuu internetka maanta gebi ahaanba ka maqan yahay, taasoo saameyn xooggan ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay maqnaanshiyaha internetka iyo saameynta xooggan oo ku yeeshay.
Waa kuwan ayagoo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Saameyn badan oo kolley internetka nagu yeeshay. Internetka wuxuu ka mid yahay shaqooyinka maalinlaha ee caadiga ah oo dadka noloshooda inta badan hadda internet u qusaysaa. Anaga kasan gooni ahaan internetka kale aad aan ugu shaqeynaa. Waxaan ku shaqeynaa haddii ahaan lahayd qayb online ah oo runtii maanta naga taagan shaqadiisa, oo dadka inta badan online wax ka soo dalbadaan oo free delivery loo sameeyo, xaafadahooda lagu geeyo ama goobahooda shaqo. Shaqadaas maanta baahi istaagta waayo. Sidoo kale ganacsi badan oo Dubay aan sameyno, kolley ayaga way isticmaalayan, lakin anagaan isticmaalayn. Marka waxay noqotay inaan telefoon caadi isticmaalno oo waxyaabo badan picturadii ama videodii wixii yani laisku adeegsan jiray ay meesha ka baxaan. Uu ku yidhahdo qofkii halkaas noo joogay xafiiskeena kale ku yidhahdo shaygaas iyo shaygaas ma yahay shayga u baahneed. Marka si guud marka la yidhahdo internetka baahidiisa aad iyo aad aa u dareemeynaa go'naanshaha.
Saaka waan wax shaqo oo aanu qabanaynaa ma jirto, waan iska soo fadhinaa. Dhammaan xafiisyadu waxaa weeye wixii internet oo hawshooda ku xirnayd oo dhan waa ay xaniban yihiin. Shaqo soconaysaa ma jirto. Saameynta ugu weyn oo nagu yeesha waxay tahay maba jiraan ma wax alaalaya wax shaqa oo aan qaban karno ama tigid aan u adeegi karano ama cid aan wax u qaban karnaa ma jirto. Xafiisyada baan iska soo dhex fadhinaa.
Internetku maalmahan dambe wuxuu ka mid yahay aasaasiga nolosha oo waxyaabo badan baa ku xiran. Tusaale ahaan, haddii aan kasoo qaado saaki, waxaan rabay inaan fariin email aan dirsado, laptopkaygii shaksiyad marka shaksigaa markaan soo qaatay wax aan internet aan isticmaalan waaye. Taas ay ugu khasabtay inaan magaalo soo aado, cyber cafe raadiyo. Marka gebi ahaanba nolosha shaksiyaadka ku xiran internetka oo wada xiriirkii dhan baa hadda ku xiran. Marka maanta dad waqti badan baa ka dhumay, dadka ganacsatada ahaa waxyaabo badan oo faa'iido soo geli jiray oo internetka ugu xirnaa baa ka dhumay. Shakhsi ahaan dadkii muxuu ahaa iyadan guryahooda ayagoo jooga ku shaqaysan jiray yaa waxaa ka dhumay inay fursadihii ay ku shaqaysan jireen ay waayaan.
Internetka wuxuu noqday aasaasiga nolosha ka mid yahay. Dadka waa ku wada xiriiraan, dadka qaar waalidkooda ka maqan, banaanka jiraan, wada xiriirkii ma leh. Ardayda hadda waxaa loo guuray, adduunku waa digital, internet aa la isticmaalaa, online ay wax ku bartaan, ayadii waa ka baxda maanta. Dadka e-commerce jiro oo dadka businesskooda online eh, dadkii online wax ku gadi jira maanta online kuma gadanaan. Marka waad dareemi kartaa khasaaraha uu keeni hayo inuu internet ka maqnaado. Hadduu sii dheeraado inuu maqnaashihiisana, dhibaatada way sii badan doontaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa maanta waxaa 400 oo jaakadood uu ku wareejiyey taliska booliska qeybta gobolka Mudug Gaashaanle Sare Muumin Cabdishire. Waxa uuna sheegay gudoomiyuhu in ay jaakadahan ugu talagaleen gobolada Mudug iyo Nugaal. 400 oo jaakadood ayaa waxaa qeyb weyn ay ka qaadanayaan waqtiyada ciidanka boolisku ay shaqada ku jiraan. Waxaa gudoomiyaha gobolka Mudug sidoo kale uu aad uga hadlay amniga gobolka Mudug xaaladihii ugu dambeeyey.
Booliiska inta shaqaynaysa keliya inay qaadato ee ay noqon wax qof walba iska qaato, si magaalada qoryaha looga ilaasho. Qof aan wadan qalabkan booliiska ama labiskan wadan uusan magaalada qori ugu wadan oo booliisi, oo ninkii booliisa oo magaalada qori ku wata oo la qabto uu noqdo nin dambiile ah, qoriga laga qaado, ciidankana laga saaro. Qofkii qalabkan wata oo qalabkan booliiska ku labisanna uu noqdo qof shaqadii ku jira oo ay dadku u aqoonsan inuu shaqadii ku jiro, isaguna uu taxadaro. Marka waa alaabtan jaakadaha kan oo reflection bay leeyihiin. Halkan waxaa kaga qoran Puntland Police Force, oo ma aha qofku jaakadu inta dariiqa ka soo qaato kaleeto uu iska qaadan kara, magacaasay wadataa. Jaakadii aan magacaas wadan iyaduna waxa weeye ma aha jaakadii booliiska ma aha, oo mid annaga naga timid ma aha. Qalab kale oo isagana waa keenaynaa runtii, oo hadda isagana aan rabna inaanu keenno teleefanadii, maxaa la odhan jiray, handsetka gacanta oo booliiska iyo qalabka ay ku wada xiri lahaayeen oo kilomitiraad gaaraya. Isagana waxaan rabnaa inaanu haddii Alla idmo aan heshiiskiisi baan soo gallay inaan dalabnaan rabnaa dhowaan oo aanu keenno. Waxaan rabnaa in magaalada aanu dadku ay qoryaha ayan qaadan. Dadka caadiga oo reer magaalka oo reer Gaalkacyooda waxaan rabnaa qofna qorigiisa gurigiisa inuusan ka soo qaadan. Amni haddii la rabo, dadku qoryaha guriga ha u daysteen. Qofkii qori lagu qabto qoriga waa laga qaadayaa, xarig buuna mutaysanaya, la iskama sii daynaya, qorigana dowladdaa la wareegaysa. Ciidamadu waxay amran yihiin in ay qofkii qori wato qoriga ka qaadaan, isagana xiraan, Qorigana soo wareejiyaan.
Gaashaanla Sare Muumin Cabdishire ayaa waxa uu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Mudug jaakadaha uu maanta ku wareejiyey, waxa uuna sheegay inay wax badani ka qaban karaan amniga booliska ee gobolka Mudug.
Waxyaalaha kaloo dukumiintigooda guddoomiyuhu noo keenay horumarinta booliiska, oo hadday tahay isgaadhsiinta iyo waxyaalaha road blockiska iyo mataqaanaa ishe tabeelayaal badan iyo wax kaloo fara badan, aada buu ugu mahadsan yahay. Iyadana waa ka guddoonnay, waana ku shaqeynaa sida loogu talagalay. Sidoo kale maalmahan, sida guddoomiyuhuba xusay, waxaa jira shir amniga oo go-aan la gaaray oo amniga kor loogu qaadayo. Waxaan rabnaa dadka gobolka Mudug iyo Gaalkacyo iyo reer Puntland inaan u ballan qaadno annagu si kasta ay ahaataba inaan argagixisada ka adkaana, dhibaatadii horey u geysteen mid u dhow xitaa inaysan geysan doonin. Sidoo kale waxaan ognahay annagu nimankaas weligood wax daran waxaan ahayn aan samayn, in qeyr mas-uulnimo ka imaan kadho, inay dagaal isku dayayaan, dagaalkaas inuu dad galaafan doono, shicib inay ku dhiman karaan, meesha kama saarayno. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan argagixiso soo dhammayno oo aan xididada usoo siino. Sidaa darteed dadweynaha waxaa laga rabaa inay ciidanka iyo dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay ogaadaan inaan waxaan u diyaar garownay, farsamooyin badanna kula dagaalamayno oo sidii hore ka degan kana waxqabad fiican. Awal waxaa 80% priority-ga siinayna waxay ahayd in dowladnimada la adkeeyo, in cashuurta dadku ay ururiyaan, in aalkuliistayaasha iyo dadkii bogcadaha qabsanayay iyo baabuurta bilaa nidaamka iyo boosas mataqaanaa hay'adaha sharciga kor u qaadno. Maanta waa u diyaar garaysannahay, xog nagu filanna waa haysanaa. Arrintaas waxaan ballan qaadaynaa in aanu meel soo saari doono argagixisada, dadkuna ay sidaa ogaadaan. Sidoo kale booliisku ma sahlano, ciyaar maahan, horumar baa ku socda. Booliiska gobolka waa la horumariyey, ciidan tababaran baa yimid, kuwii kalena tababar baa loo diray. Maanta ugu dambeysa saraakiishii baa la qaadayaa, saldhigyadii baa la dhisayaa, xafiisyadii oo aada u qurux badan, rugihii booliska la diyaargarow fiican baa socda. Diyaargarowga marka qeybtii ugu horreysay ka baxay insha Allah. Waa aada iyo aad baa marka saddexaad iyo mar labaad kugu mahadcelinaa.
Axmed Cabdinuur Aadan, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Muddo 30 cisho ayaa laga joogaa magacaabista ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxaa hortaagan soo xulista golaha wasiirada xukuumadda cusub? Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Filsan Ducaysani.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan laga joogaa muddo bil ah. Ra-iisul wasaaraha oo laga sugayay inuu soo dhiso golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtiyahooda ku aadan arrintaasi iyo caqabadaha hortaagan ra-iisul wasaaraha ay la wadaageen TV-ga Somali Cable.
Waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha runtii muddo bila ayaa ka soo wareegtay markii la magacaabay, intaasna ma uusan soo dhisin golihii wasiirada. Waxaan u arkaa caqabad jirta oo ka jirta dowladda dhexdeeda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu wax magacaabi karaa ama uu maaragta wax fuli karaa markii uu madax bannaan yahay howlaha loo idmaday. Runtii waxaan idaacadaha ka dhegaysanay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dadka kuwa intaasoo dham inay lugaha ku dhegan tahay oo ay rabaan inay wax la soo magacaabaan.
Iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura, waxaan isleeyahay waxaa dalkan looga soo magacaabi lahayaa arrimo siyaasadeed oo keliya loo haystaa golaha wasiirada, maadaama haddeertaan uu magacaaban yahay hal bil.
Kolka wakti gabagabaa, maadaama isagii la magacaabay, waddankuna maaragta uu ku jiro ciriiri fara badan oo amni jirin, oo haddii Ilaahay kuu ro yahay xukuumaddii, madaxweynihii iyo baarlamaankeena uu gabaabsi yahay, madaxweynihii kaliya uu taagan yahay ayuu ku soo aaday. Kolka waxa weeyaa dhib badan oo fara badan baa u yaallay, tii arrimaha bulshada iyo tii siyaasadda, labadiiba adar way iskugu yimideen. Kolka waxa weeye waana shaksi weeye, shaksigii marka waxa weeyaan la tashi fara badan oo beelihii la galay oo Soomaalidii iyo aqoon-yahanadii iyo ururadii bulshada rayidka iyo golihii wasiirada ku meelgaarka ahay oo wakhtigoodii uu dhammaaday, intoodii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii Iyo aqalkii sare wixii oo dhan baa sugahaya. Haddee meel ebrahu ka bilaabay.
Laakiin anigu waxaan rajeynaya ra'iisul wasaaraha inuu asaga uu qancinayo dadka ee bulshada Soomaaliyeed si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh, waqtigan yar ee koobanna uga faa'iidaystaan u dhiman hadda xukuumadda. Saasaan filayaa inay tahay aniga waxyaabaha caqabadda ku ah ra'iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumaddiisa. Kolley codsi kale uu gudbin doonaa oo u gudbin doonaa madaxweynaha iyo baarlamaanka oo uu ka codsanaya in waqtiga loo dheereeyo si xukuumad tayo leh oo muddo xileedka gaarsiiso. Dalku wuxuu u socdaa ama u jeestay doorasho in la galo oo waqtigeeda uu aad u kooban yahay, meelo badan iyadoo laga fiirinaya. Marka ra'iisul wasaaruhu mar kasta caqabadahaas ayaa saaran. Marka waxaan filayaa in waqti uun la siin doono jaanis si xukuumadda uu soo diyaariyo oo u soo dhiso.
Cusub ee ra'iisul wasaare uu soo xulay iyo wasiirada, waxaan is leeyahay waxa weeye caqabad xagga mucaaradka iyo qancinta mucaaradka, in la qanciyo, laisku soo dhoweeyo aragtiyo badan oo maamul goboleedyadu ay ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay isku soo dhowaadaan oo macnaha si isku ogola loo magacaabo golaha wasiirada. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha Rooble isagoo waqti fiican buusan haysano, waqtigiisu aada u yaryahay oo ka yarta 5 bilood. Waxaan rajeynayaa inaa baarlamaankan waxaan leeyahay inay muddo u kordhiyaan oo sida macnaha xukuumaddan cusub ay u shaqeyn lahayd, hadday tahay 2 sano ama hal sano. Aragti ahaan saasaan qabaa inaa laisu soo dhaweeyo aragtiyada kala fog ee mucaaradka iyo dowlad goboleedyada.
Wasaaraha dalka ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabistiisa haatan waxaa ka soo wareegtay muddo bil ah, iyadoo ilaa iyo hadda uusan soo dhisin golaha wasiirada ee xukuumadda oo laga sugayey. Shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda Somali Cable la wadaaga ayaana siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay, iyagoo ku macneeyay caqabado kala duwan inay haysato oo ay ka mid tahay inuu qanciyo mucaaradka, sidoo kalena sheegay in faragelin ay jirto in ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo, caqabada hortaaganna taasi ay tahay. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.